Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shoodha Tajo ini leh subax wanaagsan. Waa halkan waxaan inagu soo bandhigi doonaa ama inagu tusi doonaa sida loo active gareeyo Windows 7, Windows 10-ka. Weli Windows 7, insha Allah binaali kariim, activationkeeda weli xoogaa waan tusi doonaa insha Allah binaali kariim sida ugu dhaqsiyaha badan ama maalmaha ugu dhow ayaan tusi doonaa. Laakiin hadda waxaan tusinayaa sida Windows 7, Windows 10 loo active gareeyo. Inkastoo aan Windows 7 kaa jeclahay, afka mar walba wuxuu iga soo xadaya Windows 7, laakiin insha Allah binaali kariim waxaan rajeynaya insha Allah inaan jeclaado Windows 10 kana. Insha Allah sida loo active gareeyo oo Windows loo active gareeyo. Hadda fiiri, haddaa arkaan kala position has dhaho am background bedel, wuxuu ku weydiinayaa Window active unit. Mujeeda activationkaas in laga baabi'iyo ayaa u baahanahay insha Allah bidnaari kariim. Waxaan rajeynaya inaan ka bedelo oo caadi ka dhigo. Markaas meeshan inkastoo aad aad u saxan badan tahay oo shaqadeeda aad u kala socoto, qaybta hardware ee Shoulder Touch waa meel aad u weyn oo mataqaanayo lagu programmiyo computerna lagu sameeyo insha Allah.
Inan baasheer baa macnaha.
Hadda flashka ayuu ugu jiraa programka. Insha Allah inaad soo kiciyaa rabaa flashka programka active oo lagu active gareeyo Windowga. Waa kana flashkayga. Halkan ii imow. Waxaa isticmaalaa hadda programka ICT aa isticmaalaa Windows 10 ku fiican uu cusub yahay, dalkan uu ku cusub yahay insha Allah binaari karim. Shoulder Touch ayaa inii hayso oo iga soo doonan kartiin. Qofkii ii yimaada Shoulder Touch ku xiranna si free ayaa lagu siinayaa, computerkiisana si free ayaa loogu programmeynaya. Qofka Shoulder Touch ku xiran si free ayuu wax walba u qaban doonaa insha Allah binaari karim. Waxaan rajeynaynaa macaamiilkay meel walba aan qanciyo, aan inuu igu xidhnaado uun meel kale yaadin. Halkaasaa ku dhufanaysaa haddaa rabtid. Haddaa Windowna waa kanaa, Office waa kanaa, kana same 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 same, kana same. Hadda halkan ayaa ku dhuftay, halkan ayaa kuu soo qorayaa portable waaye insha Allah binaari kariim. Hadda wax yar ayuu ku qaadanayaa. Halkaas aa ujeedin software protect. Hadda wuxuu kusoo qorayaa service surgery successful. Hadda ujeedin inuu waa lagu guuleystay, successful uu ku yahay. Waa kaasaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahamteen oo aragteen. Markaas kale kugu dhameeya, haduu ku dhameeyey videogaagii. Idinkana waan tusay, anigana waa active garaystay. Waxaan rajeynaya insha Allah binaari karim qofka computerkiisa uu active ka ahayn waa inuu active garaystaa ama ii yimaadaa si aan waxaan leeyahay insha Allah binaari kariim. Marar qaar halkaas ayuu soo dhigaa, wuxuu soo dhigaa, wuxuu kusoo qoraa meesha silista ayuu wuxuu kusoo qoraa activation unit, iska active garay computerkaaga. Hadda oo kale waan tusinayaa, gudaha galaa, caadi aan tusinayaa ujeedinaa position tagaa caadi caadi, inkastoo darsaadtu iga baahan yahay. Waxaa kaloo aan sameynaa, halkan ayaa imaanaha, waxaa tagaa, waxaa imaanaa my computers inaa imaada ayaa rabaa oo aa fiiriyo Windowgeyga inuu yahay. Hadda halkaasa waa caadi caadi ayuu u shaqeynaa, meel walba uu tegi karaa. Hadda ayaan tusinaya Windowgeyga meesha activation si uu loo ogaado.
Kana ku shubaa.
Waa qaadanaya dad xaafadda qaadanaya.
Salaam kaa qabsi, salaam salaam.
Haddoo kale waa kana, waa fiiri, okay waaye. Right click dheh, click property tag. Waa ujeedaa, halkan waa ujeedaa Windows is active.
Rani ma soo labanaya. Isa alxiiranay.
Meesha waan kaa waayay.
Waa kaas Garaysan yahay.
Marin maanta saaxiib. Niyo waqti.